رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التغليظ في تفويت صلاة العصر. Baabu taqliidi, adkeynta iyo taqliidka baabkii weeye, fii tafwiiti salaati alcasri, salaada casr tegsiinta la tegsiiyo ee ruuxii uu dee ay dhaafto isagoo dee aanay ilow ku dhaafin, hurdo ku dhaafin, ee isagii uu yahay kaa dee tegsiiyey salaadii ee isdhaafiyey, bal dee waciidka weyne uba yimi iyo jaanibkaas digniinta la isaga digaya adkeynteed ayuu baabkeedii yahay. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: aladii waa shaksiga iyo ruuxa tafuutu ay ka tegayso salaatulcasri, salaada casr ay ka tegaysay dhaafaysaa, kaannama waxaabuu yahay ama uu laba mid yahay wutira iyadoo laga salbiyey, laga qaaday isagii oo la weydaariyey ahlahu ehelkiisiiyo wamaalahu xoolihiisii. Xagga waxaa helaya iyo oo dee waaba sida xadiidka saxiixa Bukhaari ku sugan wuxuu aha: man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluh. Waxaa salaada casar ka taga camalkiisu waa buray. Ruuxan kaasi wuxuu la mid yahay ruux laga nuqsaamiyey ama laga salbiyo oo laga dee faramadoobeeyo, laga qaadayba ehelkiisii oon waxba ka hayn, xoolihiisii uu lahaana lagaba qaado oon waxba ka hayn, kaasoo kale ayuunbaabuu laba mid yahay oo uu shabahayaa ruuxaasi. Macnuhu markaa waxa weeyaan ruuxii ha ka digtoonaado salaada casar inuu isdhaafiyo ama ay dhaafta, ha ka digtoonaado se uga digtoonaanayo, uga digtoon yahayba dee waa uga digtoon yahay ama taas dee ehelkiisi iyo maalkiisu in saas oo kale ay u weydaartaan, suu taa uga feejigan yahay, uga digtoon yahay, uu isagaba dhowrayo inta uu karayo salaaddii casar inay dhaafto ay iskaba ilaaliyo. Taas baa adigu bal xadiidka macnihiisu uu yahay. Xadiidka macnihiisu kolley waa arrinkan tarjamada inoogu sugan ayuunbaabuu inoo caddaynayaa. Xagga marka la eego salaadan casar ee dhaafaysana, culimada qaar baa kaba dhigayba iyadoo waqtigii dee ikhtiyaarkii dhaafo salaadii casar waqtigaa cadceeddu ay gaabatay. Aynu soo marnay casharkii kan ka horreeyey in ruuxa munaafiqa salaadiisaba ay waqtigeedii tahay ay cawlaato ee ay ku dhowday dhicitaan inuu waqtigaa gaadhsiiyo, isagoo dee u camdiyey weeye, isagoo bal matalan taas oo walow waqtigaa weli salaadii casar ay addo tahay, haddana in waqtigaa loo dibdhiga oraboti aynuu soo maray dee inaanay bal matalan taas banaanida ay waqti la gudan karo waqtigaasay salaaddii weli addo tahay iyo in loo dibdhigo banaanideedu way kala duwan yihin, oo dee ilaa waqtigaa in la gaadhsiiye ma aha. Rasuulka ilaahina waa kaa salaad munaafiq kaba cabiray. Aimada qaarkoodna waxay ku tegeen fawaadkani ama tafwiidkani inuu yahay cadceed oo dhacda, waqtigeeda uu wada dhacaba taasba uu yahay. Markaa ruuxii dee ilow kaga tegay maaha, ruuxii dee hurda ay ku dhaafisay maaha, waa ruuxii dee isagoo tukan karaya aan tukanaya salaadiisa iskuba dhaafiyey ayaa waciidkan iyo ama arrintan ama xadiidka saxiixa Bukhaari aan kaba soo noqlinay uba yaallaa. Bal macnutaa weeye xadiidku kolley waa intan kuba soo gaabsanayno. Waxaa jirta un xagga dabdiga xadiidka culimadu kaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu way ku wariyeen, ehelkiisi iyo maalkiisiiba iyadoo labadaba la rafciyo oo kaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Waxaa kaloo ay kuba dabdiyaan ay raajax yeelaana iyadoo la yidhaah kaanamaa wutira ahlahu wa maalahu, waa siday raajax yeelaan. Nawawine halkan uu leeyahay waa qowlka saxiixa mashhuurka uu leeyahayba taas. Kale xagga macnaha guud waa isugu keen mid oo arrinkaa kuba inoogu sugnaa ay macnahaas aynu soo sheegnun baabay noqonayaane, laakiin xagga icraab ahaanta haddii wutira ahluhu la yidhaaho.
Iyadoo wutira bimacnaa untusica wa ukhida ayaan ku fasiraynaa, oo ahluhuna naa'ibu faacilkii buu noqon, wamaaluna uu ku cadfaano, kaanamaa wutira waaba iyadoo laga siibay, laga qaaday ama la qaaday maye, isaga laga qaaday ma odhan, la qaaday ahlahu ehelkiisiiyo wamaalu xoolihiisiiba, ehelkiisina laba gumaaday, maalkiisina la qaatay. Haddii aan nasbinana wutiran bimacnaa suliba kuba fasiraynaa, laqbadun baa in yar isbedelaysa ama bimacnaa nuqsasay barhkood yidhaha naqasana laba mafcuul buu qaataa. Ficil asalkiisii hore laba mafcuul qaadanayay oo imika kii hore naa'ib faacil noqonayo, ka dambena mafcuulkiisii labaad uu yahay, ayaynu macnihiisii aan kaba dhigaynaa ama aan siinaynaa, oo kaanamaa waaba iyadoo utira laga salbiyey isaga, isagii baa markaa dee noqonaya hadhow in naa'ib faacilkii halkan kuba qarsoonaa. Utira ay suliba ama nuqisa laga nuqsaamiyey shaksiga salaada casar ay ka tagtay ama laga salbiyey ahlahu ehelkiisii oo mafcuulkii labaad iyo maalahu maalkiisii. Bal tay raajax yeelaanna waa tan dambe ayay raajax yeelaan. Oo bal matala macnuuna kaa weeye. De haddii aan kuba fasirna cadceedda dhicitaankeed iyo salaaddii inay dhaaftay, waaba taa xadiis ku yimi in camalkiisiiba burayo oo dee ruuxa ehelkiisiina aan waxba ka hayn, maalkiisiina lagaba qaaday ee baaqi ku ah bilaa ahlin wa maal ayuu la mid noqonaya. Haddii la yidhaho waqtigii ikhtiyaarun buu bal meesha kaba saaray, macnuhu waxa weeye xagga asafka markuu sawaabkii waayo asafka iyo murugo waxa kaba haleeli ruuxaas oo kale asafkii iyo murugadii haleelaysay. Calaa kulli xaal waa waciid adag oo tan laynoogu bal salaadii casar fadligeedna tilmaamaysa iyo mansiladiisa iyada waxay noo dambeeyaan. وxadثna abubakr بن abi shaybata وcmr الناqd qaala xadaثna sufyaan عan الزhriي عan salimi عan abihi qaala cmr yablugu bih waqaala Abu bakri rafacahu. Xadiidku waa xadiidkii hore oo dee ibnu Cumar xadiidkii buu ahaa. Welibana markii hore Malik baa warinayay can Naafic can ibni Cumar, oo silsiladii lagu magacaabayay silsilatu dahab ayay taasi ahayd ba, silsilatu dahabi ma can Malikin can Naaficin can imaami Naasiki. Bal laakiin halkii Malik maanta Sufyaan baa ku jira, waa Sufyaan baa inoogu jira, Sufyaan ibnu Cuyeynana weeye. Sufyaan baa wuxuu xadiidka ka wariyey Zuhri, Zuhrina wuxuu ka warinayaa Salim, halkii Naafic ahaydna Salim ibnu Cabdillahi ibni Cumar, aabuhuna waa Cabdillahi ibni Cumar oo sanadka inooguma sugnaa. Laakiin wuxuu yihi isagoo sheekhu kollay dee caadadiisa inuu alfaada sheekadiisa ilaaliyo dhowro, xataa hadday isku macno yihiinna uu caddeeyo, haddii lafti ahaan ay ku kala dunaayeen macnaha isku midba haba ahaadeene. Camrun inaaqid ama Camr ibni Muxamed markaa can abiihida ibni Cumar uu soo gaadhay ayaa muxuu ihi yablugu bihi, markaasuu xadiidkii aladii tafuutuhu salaatu lcasri aqriyay. Abubakr ibn Abi Shaybana markuu can abiihida uu soo gaadhay ee ibni Cumara ayaa muxuu yihi rafacahu, markaasuu xadiidkii aladii tafuutuhu salaatu lcasri ayuu aqriyay. Markaa macnuu waa maxay? Horena waan u soo aragnaye. Horta yablugu bihi iyo rafacahu wuxun bay la mid tahay riwaayadii hore Malik ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, tii un bay la mid tahay. Halkii haddaba rasuul ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala ay riwaayadaa ka ahayd ayaa halkan ah markii saxaabigii la soo gaadhay yablugu bihi ama rafacahu, waana isla macno, waa xadiisku waa marfuucun, waa ilaalin uu labada lafdiba ilaalinayo un. Wa qowluhum yarfacuhu yablugu bih riwaayata yanmihi riwaayata rafcun fantabih. وxadaثnii hاrun بن saciidi الأyliy wlfd lahu qala xadaثna بن wahbi qala akhbaranii cmr بن alxaarith عan ibni shihaabi عan Salim bni Cabdullaahi عan abihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala man faatathu ruuxa ay dhaafto alcasru salaada casr fakaأnama wutira ahlahu wamaalahu ama wutira ahluhu wamaaluhum. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Abu usamata can hishaami can muxamedi can cabidata can caliyin. Hishaamku waa Hishaam ibnu Xasan alqurdusi, Muxamedna waa ina Sirin, Cabidatuna waa Cabidat bnu Camrin Asalmani, caalimkii taabiciga weyn ahaa. Caliguna waa Cali bnu Abi Aalib. Wuxuu yihi Cali bnu Abi Aalib qaala Lama kaana markuu aaday yowmulaxzaabi, maalintii ay axzaab, ee ujeedadu maalintan dee qisadeedii iyo aynu hayne axzaab ghaswat lkhandaqna laba yidhaaho, ghaswat laxzaabna laba yidhaaho, maalintaas markay ahaatay ay gashay, macnaa waxa weeyaane dee khandaqiinta la qoday iyaguna ay yimaadeen weeye, gaaladii layshor fadhiyo, muslimiintu ay godkii gaadh kaba yihiin si aanay ugu soo tallaabin. Maalintaasi markay ahaatay ayuu qaala yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mala allaahu, Allaha ka buuxiyo, qubuurahum xabaalahoodiiyo wa buyuutahum aqaladooda naara, naar ha ka buuxiyo, kama xabasuunaa say nooga xabiseen washaqaluunaa nooga shuqliyeen can isalaati alwustaa, salaadii dhexe, xataa qaaba, salaadii casar. Markaa fadligii salaada casar baa inoogu sugan, xataa inay salaatulwusta tahayna xadiidka way inoogu sugan tahay, baabna waa inoo dambeeyaay. Xataa gaabat ishamsu, ilaa ay cadceedi dhacday. Haddii ay naga shuqliyeen oo ujeeddadu waxa weeye, axaadiid kalena way inoo dambaysaa oo xadiidkanun duruqdiisii kale baabunba aniga soo kala dhex galay. Malaa waxaa roonayd in xadiidkana baabkan kale dee madaxiisa waa baabkan kale uu kuba jiro, waayo baabkii hore ah baabu taqliidi fi tafriiti salaati alcasri axaadiisii intaa hore inooba ahayd, arrinkan kale ee salaatulwusta salaada casr inay tahay iyo bal wixii u daliilahaa ayuu xadiidkani kaba mid yahay. Bal dee duruqdiisa kale aniga baabka kale ayuun baabay kuba imanaysaa, waa nusqadeeda, laakiin sida taalla xataa matiga ii taallaayo sharaxa iyada ma taalo, sharaxa xagga hoosun buu ku wada sharxanayaa. Waxa weeyaan in rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh saxaabadii, iyadoo ishaaradii Salmaanna rasuulka Ilaahay intuu qaatay uu fuliyey, ayaa markii nimankii isa soo urursadee meel kastaba kaba yimi, labada dhinacba Madiine kagaba yimi, ay yimaadeen ay soo gaadheen. Dee godkii waa god aanay dhibyaraan kaga soo tallaabahayn, laakiin dee haddii aan la ilaalin oon gaadh lagaba hayn way ka soo tallaabayaan. Muslimiintii waxay galeen difaac, godka hareertiisii baa la joogaa si wixii isugu dayay inay ku soo dhowaadaan, ama hadday meelo qaarkood dee fardahooda ka soo boodsiin karaan meelo, iyo hadday dee iyagu markaa intay fardi kaba dhaadhacaan ay iyagu soo doonaan inay soo tallaabaan baa la ilaalinayo o lagaba celinayay. Taas bay hayd oo dee ilaa ay guurayeenna waa xaaladii muslimiinta iyo si dagaalku xaaladu ah. Dagaalkuna dagaal muwaajaho dambo dhacay, dagaal muwaajaho dhacay ma jirine, laakiin muraamaat labada dhinac baa godka laga jooga, leebabkaa la isku ganayo waa wixii la isgaadhsiin karayo. Saasaa iyaga xaggooda gaaladana waxyaale laga dilay ay jireen, muslimiintana dad lagaba dilay ama lagaba dhaawacay ay jireenoo waa leebabkii unbay ahaan iyo ganta wixii la iskaba gelayay dee fallaadhi iyo wixii. Haddaba maalin baa maalmaha kaba mida ayaa rasuulka Ilaahay dee sidaa dadka muslimiinta ee kaleba ay iyaguba ay gaadhkaa u ahaayeen buu isaguna ahaa. Arrinkii baa la haleeli waayey salaadii casar, oo waxaa loo haleeli waaye waa difaacan iyo ilaalintan iyo waxan ayaa laguba haleeli waayey. Waktigaasna kayfiyadan salaada khowfka loo tukadaa soomay degin oo intii aan la jidayn bay ahayd. Markaasaa waxaa dhacday rasuulka Ilaahay dee isagoo bal matalan ay u suurto geli weyday, culimada qaar baa yidhaa ilow bay ahayd, laakiin ilow waxba kuma fasirayno, kayfiyadan salaada khoofkuna may jirin, dee si kalena lama makansanayno lama haleelahaynba, ayuu salaadii u kaadiyey oo uu dib dhigay. Dee arrintan ilaa inta habeenku markuu galo waa la kala iyaguna dib bay u noqonayeen oo halkii dee mucaskarkoodii bay kuba noqonayeen. Bal taas bay ahayd. Markaasaa rasuulka Ilaahay markii cadceeddi dhacday, welina casar aanu tukan, laakiin uu tukan doono si ay noo soo socota, ayuu habaarkan uu yidhi: Ilaahay xabaalahood iyo aqaladoodaba naar ha ka buuxiyo, sa ay maanta nooga shuqliyeen salaadii salaat alwusta ay nooga shuqliyeen oo ah salaadii casar. Imanka xadiidku dee sariix buu kuba yahay ilaahay cadcadu ka dhacaysay. Bal xadiid kalena waa inoo dambaysaa insha allahu tacala, ama xadiidka duruqdiisii baaba inoo dambeeya. Baabka waxa ii yaalla inta hore waa xadiidkan Cali une, marka dambe adigu xadiis Cabdillahi bni Mascuud uu iman doonaan. وxadثna محamed بن abi bakri المqdmiy qala xadaثna yaxya بن سacيidi xa وxadaثnah Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana almuctamir بن Sulayman jamiiعa can Hishaami, waa Hishaam ninkii sanadka inoogu sugnaa, bihada isnaadi oo waa can Muxamedi can Cabidata can Caliyin, lafdiguna waa kii hore. Bal baabu daliili liman qaala asalaat lwustaa hiyo salaat alcasri.
Wixii u daliil ahaa ciddii tidhi salaada wustadu waa salaada casar, waa sida ii taalaan kuba socdaa baan leeyahay anigu yar dee munaasab ma daahir ma ahe ayuu u baab yahay. Waxadathana Maxamed ibn lmusanna oo macnaa Ilaahay waa ka yidhi Qur'aanka ku yidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Salaadihiisi guud baa Ilaahay noo amray inaan ilaalino. Haddana salaad ka baxsan maahe, waa salaadaha shantaa mid ka mida oo fadiilo iyo masiyo ziyaado ah salaadaha kale leh ka leh ayaa Ilaahay si gaara inaan ilaalino ayuu inoo amro. Wuxuu yihi wasalaati alwustaa, salaada dhexana ilaaliya. Maha salaad ka baxsan salaadihii, waa salaadaha shantaa mid kaba mida, laakiin fadiilo ziyaado ah leh taas baa ilah yihi waqumu lilahi qaanitiin. Hore inuu soo marro sukuutiyo in markii dee soo degitaankeediiyo umuuraha inoo faa'ideynaysa horeynu baab ugu soo aragnay. Bal haddaba salaada wustadu waa salaadee? Dee haddii aan idhaahno alwusta oon xagga aan ka eegna, marka la eego acdaadda salaadaha mid kastaba gaar ahaanteeda wusta way noqon kartaayoo imika bal salaadan cishaayan tukanay laba ka horeeya laba ka dambeeya meeshii way soo baxayaan. Maqribkii laba salaadood oo cishaa iyo subaxo xag ka xigay iyo duhur iyo casr way noqon. Casarkii sidaas oo kale, subaxii waaba kanoo laba salaadood oo nahaariya iyo laba salaadood oo leyli ayay udhaxaynaysa. Marka haddaan xaggii aan eegno un acdaadda salaadaha ee mid kastaaba way usuubanaysaa in alwustaa laba yidhaaho. Bal haddaba in xagga Qur'aankana wax bayaan ah waynu arki doonaa dee bal iyadoo laftiintu soo degay laba nasakhay. Ee haddaan naskiga aan idhaahno tacyiinkeedii iyaba waa la naskhay ba taas oynu laftiga aynaan imaka halkan tafsiirka soo gashan ee bayaan kale inoolama socdo. Xaggii sunnahan markaa ay noqonaysaa iyo axaadiistii maxaa adigu dee aynu ka helaynaaye adilo ama axaadiisii xagga tacyiinka salaadaas. Bal markaa taas buu baabkan inooguba dhigtay, waana dee umuuraha ugu raajaxsan aqwaasha meesha ama ugu asaxsan baan leenahayba in subaxaa soo raacay, laakiin marka la eego ta ugu asaxsan aqwaashana waan yar ishaari doonaa marka dambe. Axaadiistii haddaba xadiiskii waaba taan matigiisii hore soo aragnay, kana waa duruqdii uu lahaa qeybo kamid ah. Oo wuxuu yihi Muslim: waxadathana Maxamed بن المثنى ومحamed بن bashaari qaala بن المثنى xadathana Maxamed بن Jacfari. Marka ujeedadu labadooduba Moxamed ibnu Jacfar unbay ka wada waramayaane, laakiin Ibn lmusanى lafdigiisu ahaa xadathana Moxamed ibnu Jacfar. Marka ina Jacfarna wuxuu yihi xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Abi Xasana can Abi Cabid can Cabidata can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadku qeybta dambe waa intii hore Cabida ibnu Camrin Salmani can Cali. Qataadana waan garanayna, Abu Xasaan kan waa nin kunyadiisan Abu Xasaan Alacraj Alaxrad Albasri, kolley waa dabaqadan Qataada uun kunyadiisa aada uguba shuuroobay, magaciisana culimadu ay dhahaan Muslim ibnu Cubaydillaahi baa la odhanayo, taabiciinta dhexa kaba mid ah. Dee adigu ama kuwii waxoogaba bay qolooyinkii dhexe yar buu ka yar dambaynayaa, Qataadiyaban ba isku dabaqa noqonayaane. Bal ninkaas ba oo Cabiide kaba waramaya ayuu maqlay Qataada, adigu waxoogaa buu Qataadana ka horeeya ka roonaanaya. Wuxuu yihi markaa Cali bnu Abi Taalib qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi yowma alaxzaabi shaqaluunaa way naga shuqliyeen can salaati lwustaa, salaadii dhexe. Aduu kolleyna dee madhab kuufiya ayay noqon markan idaafada sidan imaka salaati lwustaa shayga naftiisii la isuba idaafeeyo ama dee waa sifadii mawsuufkeedii loo idaafeeye, walow dee mala iyagu qolooyinka kale Basriyadu adigu waxyaalay de ama ku yar way yar ta'wiiliyaan habkan oo kale ana idaafada noocana iyaga agtooda aan ahayn mid ay dee iyagu doortaan ama ay ku tagaan. Can salaati lwustaa xataa aabat ishamsi, ilaa ay cadceedii laabantay ama ay dhacday weeye. Markaasaa mala Allahu, taasuu yihi rasuulka Ilaahay, mala Allahu, Allaha ka buuxiyo qubuurahum xabaalahooda naara naar oo dab Ilaahay ha ku shida xabaalahooda, aw buyuutahum aw butuunahum, waa shaki raawi, lafti kalena waa inoo dambeeya. Waxaanan soo aragnay markii hore Isagoo xabaalaha iyo aqaladaba israaciyey oo Ilaahay xabaalahooda iyo aqaladoodan kaleba Ilaahay naar ha ku shido. Xabaaluhuna waa aqalkoodii aakhiro uun booye intaa barsakha la joogo, iyo aqaladoodanba Ilaahay naar ha ku shidee. Dee waxay naga shuqliyeen salaadii casar ilaa ay cadceedu kaba dhacaysay. Shaka Shucbatu fi lbuyuuti waalbuduun, Shucba ayaa shakiyey xaggan albuyuut iyo albuduun. Markii horena buduun inoolamay socone, buyuut baa riwaayadii hore inoola socotay, riwaayo kalena way inoo dambaysaa. وxadaثna Moxamed بن Musanى qala xadaثna بن Abi Cadiyi can Saciidi can Qataadata. Kollay raggan waa soo wada aragnay. Saciidka Qataade had iyo goor wax ka warinaya waa Saciid ibnu Abi Caruubo, kitaabka isba kusoo noqnoqda. Bihada lisnaadi, isnaadkan imakaan soo aragnay ee Shucba uu warinayay oo dee Qataade intii ka dambaysaad aada markaa halkan kusoo darsanaysaa. Wa qaala, waxaanu yihi, waa xadiidkii marfuuc ahaa, buyuutahum wa qubuurahum. Oo markaa Qataade markii hore Shucba ka warinaya, isagaana shakigu xaggiisa ka dhacay fi lbuyuut walbuduun. Imaka Saciid ibnu Abi Caruuba Qataade kaba warinaya, isagoo shaki ma jiro, buduunna muu sheegin e wuxun buu yidhi ba markaas mala Allahu qubuurahum buyuutahum wa qubuurahum naaran, shakina ma jiro, walam yashuka. وxadaثna abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbi qaala xadaثna Wakiic can Shucbata can alxakami can Yaxya bn aljazaari can Caliyin xa. وxadaثna Cubaydullahi bnu Mucaadin walafdu lahu, lafdiga soo socdana isagaa le, Abubakr iyo Zuhayr ma laha. Qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can alxakami can Yaxya anahu samica Caliya yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma alaxzaabi. Xadiidku waa kii hore un sanadkana dee Yaxya bnu ljazaar ninkaas waa ninkan marka dambena aan aabihii aanu sheegin. Aabihiina culimada qaarkood waxay yidhahaan Zadbaan baa la yidhaha, dee aljazaarina waa shaqo iyo xirfa ama nisbay noqon ruuxii jazaarka ahaa. Kuwana waxaaba la yidhi laqabkan aljazaar ayuun baaba ah, waxa weeyaan kiisaasun baaba ismi u ah na way yidhaaheene, bal adigu waa nin taabiciya, taabiciintii dhexe dabaqada Xasanulbasri iyo kaba mid ah. Xaafid ibnu Xajarna kolley martaba hiqanimo uma suge, waa saduuq buu kaba cabiraa. Ee waa ninka haddaan wax bal axaadiistiisa ka hor iman iyo wax dee cid uu ku khilaafiyo xaasi aanay jirinba xadiidkiisa xasan lagaba cabiri lahaa. Weliba wuxuu kaba cabiraa rumiya bilguluwi fi tashayuc, waxaa lagu sheegayna lagu dacniyey inuu ku talax tegayba xagga tashayuca. Laakiin gayru waaxidi min ala'ima ayaa bal intan dee ciddii daciifaysayna waa nooca tashayuca waxay u daciifiyeen, isaguna haddaanu raafidiya waxyaalaha ahayn, khaasatan arrinkuna waxyaalihii iyaga looga baqanayay inay tasayud kula yimaadaan ee aalubeyt ku tacalluqsanaa ma aha, isagiina ma aha dee nimankaa raafido iyo waxyaalo la baxay. Bal taas oo kale taabiciintiina aad bay noocaasi iyo atbaacu taabiciintiiba iskagaba badnaayeen. Bal markaa arrintaasoo keliya imika jarxi kama dhigayno, dee akthar min waaxid oo culimada ka midina waxaabay yidhaaheen waa nin hiqa ahay, bal waa ninkaas Yaxya ibnuljazaar ee Cali kaba warinaya. Cali baa markaa muxuu yidhi in wuxuu Cali yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab, walxaal huwa qaacidun uu fadhiyo calaa furdatin furdo min furadi lkhandaqi, meel madkhala oo khandaqa meelihii madaakhishiisii kaba mida isagoo rasuulkii Ilaahay fadhiya. Waata aan nidhi markii horeba aan nidhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee siiradaba waata aan ku ognahay markii godka la qodayeyna waxay qabtaanba waa qabanayay taas, bal meesha adkaatay isagaa loogu yeedhayay ay kari waayaan oo kale. Dee markii ilaalintii ay noqotayna waa aqal uu hooyanayay dib uu laamayey ma jirine, halkaasun baabuu joogay. Markaas furdaduna imika waa dee furadna waa jamacii, furdatuna waa mufradkii, kolleyna waa wasan ama si qiyaasa oo dee fuclatun fucal baa laguma jamciyaaye. Waa meeshan manfadka ama madkhalka, dee xataa furdada waa tan oo barhkood dekedaha iyo ay u isticmaalaan webiga furdadiisuna meesha ama laga geli karo laga tallaabi karo, taas baaba furdo lagu magacaaba. Haddaba inay meelo qaarkood cidi kamay soo gudbi karahayna, meelo qaarkood dee ah madkhal laga geli karo ama manfad laga geli karo khandaqi Ayaaba jiro waa meelihii dee dadkuna ay iyagoo ciidan muslimiinta oo dhami dee guud ahaanba wixii jooga gaashaanqaad ahaa meesha waa joogeenoo ilaalintaas baa laguma jira. Haddaba rasuulka ilahi isagoo meel saasa fadhiya aan ka kici karayn oo haleeli waayo dee ilaahay cadcadu ka dhacaysa oo la kala hoyanayna meeshii waa la joogay. Salaadii khawfkuna ma jidaysniyo kayfiyaadka loo tukadaa ma jidaysna ayuu rasuulka Ilaahay yidhi. Markaa isagoo halkaa fadhiya, markaa weli ilaalintiibuu ku jira, shagaluuna can isalaati alwusطaa, salaadii dhexay naga shuqliyeen, xataa garabat ishamsi, ilaa ay cadceedu dhacday. Mala allahu qubuurahum wa buyuutahum, aw qaala qubuurahum wa buduunahum, Ilaahay ha ka buuxiye xabaalahooda iyo aqaladooda ama xabaalahooda iyo caloolahooda naara, naar ha kama buuxiye. Salaadii wustada ama dhexe waa salaad casar, markaas ayay nagaba shuqliyeen baa rasuulka Ilaah yidhi. Weli axaadiistu way noo socotaa. Waxadahanaa ama duruqdii xadiidkii hore Cali weeye. Waxadaثna abubakr bn abi shaybata wazuhayr bnu xarbi wa Abu Kuraybin qaaluu xadaثana Abu Mucaawiyata can alacmashi can Muslim bni subayxin can Shutayr bni shakalin can Caliyin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadkii kolley casharkaa iska yar dheeraanayo, waxaan saasna dee dadkuna waa dad aynu cusub ma aha. Muslim ibnu Subayxna waa ninkii Abuduxa la odhanayay, kunyadiisa iyo magaciisaba mashhuur buu kuba ahaa. Aabihiina san hore u soo dabdinay Subayx baa la yidhaha. Marka xadiidka saddex taabici ayaa iskuba xiga, Shutayr ibnu Shakar iyo Muslim iyo Acmash oo kala warinaye. Can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab baa rasuulkii Ilaahay yidhi: shagaluuna can isalaati alwusطaa, waa kan salaati alcasri, salaadii dhexe ama dee mudnaydba ayay waxa weeyaan naga shuqliyeen oo ah maxay ah salaati alcasri. Mala allahu buyuutahum wa qubuurahum naaran, Ilaahay aqaladooda iyo guryahoodaba ha ka buuxiyo, me qubuurahooda iyo aqaladoodaba naaran dab ha ka buuxiyo. Uma sallahaa, waa tukaday rasuulkii Ilaahay bayna alcishaa'ayni, labadii cishaaye. Alcishaayn waa maqrib iyo markaa cishaayi, oo dee waa taqliib uno lafdigii dee waxa weeyaan cishaayigii unbaa adigu labadoodii lagu wada tasniyeeyey. Taqliibkuna waa dee ama umuuraha caynkana luqada carbeed waa wax macruuf ku ama mashhuur kuba dee wax ba'siya oo kuba suganna ma jirto. Haddii cibaaradan la isticmaalo oo bacdigoodba waxay yidhahaan maqribka cishaai laguma magacaabo, saa daraaddeed lama odhanaye, laakiin tasniyada halkan sida alabaweyn iyo alqamarayn iyo alcumarayn iyo alaswadayn iyo waxyaalaha taa baabkeed weeye. Haddaba in uma sallaha bayna alcishaayeyn oo maxay ah bayna almaqrib walcishaai, cishaa iyo maqrib dhexdood ayuu waxa weeyaan na tukiyey. Bal xadiidkan baan raacinayaa, waana xadiid Ibnu Mascuud, markaasaan in yar dib ugu laabmaynaa khaasatan masaa-isha qaarkood wey. Waxadaثana Cawn bnu Salaamin alkuufiyu qaala akhbarana Moxamed bnu Dalxata alyaamiyu can Zubaydin. Zubayd buu isaguna ka waramaya, waana Zubayd ibn Alxaaris, isku reer bay ahayno. Zubayd ibn Alxaaris waa nin siqo ah, caabid ah, dadkii iyagu siqaaru taabiciinna la mucaasarooday, laakiin cid saxaabo kamiday arkeen aanu jirin ayuu ninkan Zubayd ulyami kaba mid yahay. Yaamina waa reerkoodii oo reer Bani Yaam baa la odhanayay weeyaan. Waxaan filayaa reer dee ilaahay makadanba malaa dee jiro hadday dee kuwa hore yihiin oo kale, iyo magaaladan Sacuudiga ee Najraan la yidhaah iyo qaryooyinkeeda ku hareereysan ama inteeda badan oo dhan waa dadka dega ayaaba reer Yaam la yidhaaha. Welibana arrinta Sacuudiga meeshuu ku inta buu ku ilaaliyaa oo ku markaasoo malaa waddan kale nimanku markaa reer qabiilada badankeedu malaa dee waa muddo 200 oo sanadood ku dhow ama 150 sano, waa niman dee kolley malaa dagaal yahanana ahaayo bariiqo qaarkood la odhan jiray almaan alcarab ba lagaba cabiri jiray, laakiin waa baadiniyo nimanka qabiilada badankeedu oo dee waa maanta say yihiin, waa niman dee shiicadaba aan markaa shiicadu ka dhowaanayso oo baadiniyo, xataa dadka aan Carafe lama joogsana, laakiin intooda ayaa lagu hakiyaa ama makaarimo niman la yidhaah weeyaan oo daa'ifo baadiniye ah ayay qabiiladu taa la yidhaahaa, qabiilada reer Baniyam ee meeshan imaka degan Najraan iyo hareeraheed iyo qaryooyinka badankooda degan ama magaalada isagaba banaanaysa, waa qabiiladan, waana baadiniye weeye, ama nimanka makaarimay adigu yidhaahaan, waa makaarimana de waa baadiniye weye. Bal waxa weeyaan haddaba Zubayd adigu waxa weeye ninkaas siqadee caabidka ayuu ahaa. Can Murata can Cabdillahi, Murat bnu Sharaxiil ama Murat Ayib iyo Muratulkhayr iyo baa la odhanayo, horeynu u soo maray, waa taabici weyn, Cabdillahi bn wayna Mascuud. Qaala wuxuu yihi: xabasa almushrikuuna, mushrikiintii way xabaaseenoo joojiyeen, dee kadib dhigeen weeye rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ka manciyeen, waa shuqloonkii iyaga lagu shuqloonaa, can salaati alcasri, salaadii casr, xataa axmarat ishamsu, ilaahay cadceeddii casaatay, aw isfarat, ama ay cawlaatayba cadceeddii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa deeta wuxuu yidhi: shaqaluuna can asalaati alwusطaa, salaati alcasri, mala'a allahu ajwaafahum wa qubuurahum naaran. Ilaahay caloolahooda iyo xabaalahoodaba ha ka buuxiyo naar. Oo markaa waxaan arkaynaa laftiga ajwaaf ama buduun iyo qubuur iyo buyuut intay riwaayaadka kala duwan ay ku wada yimaadeen, ee ruwaadda qaarkood unbaa meelahooda shaki kaba dhacay. Mala allahu ajwaafahum wa qubuurahum naaran. Aw qaala wuxuu ihi: xasha allahu, Ilaahay haku dee ha geliyo, ha ka buuxiyan weeye. Xashigu sa barkimooyinka iyo waxyaalaha firaashiya marka la cabaynayo taas buu noqdaaba. Haddaba xasha allahu, Ilaahay ha cabeeyo oo ha ku guro weeye, ajwaafahum caloolahooda iyo wa qubuurahum xabaalahooda, naaran, naar ha kuba guro. Bal kolley xadiisku in waxa weeye malaa dee malaa laba jaanib baaba yar mudanun eegitaankiisa la eego, oo mid Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa ina yidhi, salaadihii intuu ina amray inaan ilaalino, haddana wuxuu ina amray salaadaas alwustaa ilaalinteeda. Ee waxaanan nidhi waa salaadahan unbay kaba mid tahay, salaad ka baxsan ma ahaba, taas baan nidhi. Haddaba laakiin tacyiinkeedii Qur'aanka marka la eego, qira'a wala inoo dambaysa shaada ah, halkan inooguma sugna, taas inooguma sugna. Waxaana axaadiistan imakaan haynaa keenayaan, sariixna ay ku yihiin asalaatu alwustaa inay tahay salaada casar inay tahay, taas bay axaadiistan imakaan haynaa ay sariix ku yihiin. Kolley asalaatu alwustaa oo Qur'aanka inoogu xusani inay salaada casar tahayna, saxaabo kala duwan oo Cali xadiidkan warinaya, Ibnu Mascuud oo isna xadiidka warinaya, Abu Ayub iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo adigu saxaabooyin kala duwan, adigu kolley aimadan madaahibahana Axmed iyo Abu Xaniife iyo Ibnulmundir iyo adigu Daa-uud iyo waa qowlkood. Tirmidi siduu yidhaahana akthar alculamaa weeye. Bal waxaan leenahay aqwaasha meesha jirta dee waa qowlka ugu saxiixsan ama halkan ugu asaxsan baan leenahay marka la eego. In aimada qaarkood madhabka Shaaficida tan bay kaba dhigaan, oo kolley waxay ugaba dhigaan isagoo yidhi xadiis hadduu sugnaado dee aniga madhabkayga weeye taas, walow isaga qowlka laga soo naqliyey iyo Malik iyo dawaaif saxaabada iyo keyrkood kaba mida taabiciintii inay tahay salaada subax ay kaba dhigeen. Dee qolooyin iyagu yihi waa duhurkana waa jiraan, kuwa salaadka salaadaha shantaa mid kastaba lagu magacaabo, barhkood waxay waa salaadaha shanta oo mid ka mid oo mubhama ayay kaba dhigeen. Barh baa iyagu jumco iyo yidhi o dee qowlkoodu aada iyo aada u fog yahay, ama waa salaadahoo dhan salaadaha shantoo wada jira kuwa yidhi oo qowlkoodu fog yahay. Bal waxaan leenahay uun daliil ahaan dee waxa ay tahay adiladan aan hayno salaada casar inay tahay asalaat alwustaa taa Qur'aanka. Waxaanay culimadu yidhaahaan dee waxaanay imanaysaa waqti dadku ay ku shuqloon yihiin noloshoodii iyo howlahoodii iyo shaqooyinkoodii, ama ay dee maalin gelinkii dambe ay tahay, waqti dambe ay tay doonayaan howlahoodii horeba inay iska dhameeyaanba, taasna ay keenayso dadka qaarkood inay kaba jeestaan ay iska iloobaan ama ay fudaydsadaan, oo markaa dee fadligan weyn iyo iyadoo siday noo soo socota subaxa la wadaagsanayee waqtiyaday malaa'iguhu kulmaanna ay tahay, malaa'igtu ay kulmaan ay isbedelaanna ay tahay, malaa'ig bala-aan ahayn malaa dee xafadadan camalkeena qoraysa oo kale ay markaa malaa'ig kale inay isbedelayaan ay tahay, waa fadliga caynkaasa subaxa taa la wadaagsanaya. Bal taas bay mala tan kuba mudatay oo fadligaa ziyaada ay leedahay. Dee qolooyinka iyagu subaxa yidhina waxay ka dhigeen waqti mashaqo oo ama hadday tahay jilaalna waqti dhaxan oo dadku ay isnabayaanba, xagaagii dee waxaa dhici karta waqti inta dhulkii yar ama jawigii yar qaboobay ruuxii hadday intii hore kuba kulayd waqtigan hurdadii la macaansanayo ay tahay, adugu waqti hurdo oo dadki dee nin Ilaahay ka cabsanaya mooye ninka kale uu firaashka aanu kaba kacahayn ay tahay ayay kuba soo hagaagaysaayo. Saasaa iyadna kolley fadli gaara ay u mudatay oo dee iyagoo wada socdo subax iyo casr axaadiis ayaan kuba arki doonaa. Calaa kulli xaal bal waxaan leenahay axaadiisani sariix bay taa ku tahay.
Aqwaashii kale oo dhan markaa waan iskaba dhigaynaa. Asalaat alwustaa waa salaada casr. Kolleyna malaha yar talkhiis fiican iyo umuuro kala ku tacalluqsantaha Ibnu Kathiir aayadda marka uu tafsiirkiisa qabanayo ama kuba fasirayo, kolley masalada iyo si guud iyo aqwaasha culimada iyo taas oo kale iyo ayuu waxa weeyaan waa soo naqliya. Laakiin halkana dee shuraaxdu way sooba naqlinayaan, lakin dee axaadiisan wax u dhigmayo kale aynu haynaa maba jirto. Marka waxaan leenahay asalaat lwusta waa salaada casr, taas iyadu waa jaanib. Arrinta kale jirtaana, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaadii casr baa maalin dhaaftay san oo kale, bal way dhaaftay. Waxaan leenahay dhaafitaanka halkan dee salaatu lkhawf oo uu rasuulka Ilaahay inoo jideeyo, kitaabkana inooguba imano, kayfiyad kala duwanli markaa may jidaysnayn, taas baa keentay. Bal ilow kama dhigayno, waa shuqloon baan kaba dhigaynaa, si kalena aanay u suurtogelaynoona may haleelahayne inuu waqtigan u dibdhigeen. Lakiin waxaan leenahay intii la jideeyey salaada khawfka dabadeed, iyadoo kayfiyaad kala duwan leh, ruuxu si u suurtagalayo kolba ta ku ansabsana uu tukanayo, hadday umuurahaasi suurtogeli waayaanna kolba si u suurtogala uu u tukanayo, dee bal waxay keenaysaa taasi inaan salaada waqtigeedii laga dambaysiin ee laakiin kolba wixii uu ruuxu kari waayena waa ka dhacayaa sida u fudud ee u sahlan ee uu laba iman karo. Dee malaa jamacyadii haddii dagaal lagu jiro beryaha lagu tukan jiray, ina ay dee cadowga hor joogsan jirtay, ina tii inay waktigan hubkii waa isbedelayo tii ma dhacayse, laakiin wixii suurtagalaa laba imano. Bal waxaa la ilaalin kayfiyadii salaada qofka loo tukanaye, laakiin dibdhig saas laysaga dibdhiga taasi iyadna imaka halkan dee ma jirto. Imaka tani waxay qabla in maka tashriic salaati alkhawf. Arrinta kale meesha jirtaana waxa weeyaan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi salaadii markay dhaaftay wuxuu tukaday, welibana dadka waa tukinayaye, maqrib iyo cishaa dhexdood baa lafdiga inoogu sugan. Laakiin waxa inoo soo socota haddii ala idhaan arki doonaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi salaada casar inuu markay cadceedu dhacday tukaday ee aanu maqribka ka horreysiin ee dabadeedna uu maqribkii tukaday. Inagoo xadiidkaa dambe tan kuba fasiranayna, macnuhu waxa weeyaan un dee cadceedu dhacday dabadeed ayaa meeshii laga soo dareeray, ruuxii weysaysanaya ama dahaaro kala qaadanaya waa dahaaro qaatay. Waqti markaa maqribna galay, dee cishaayna weli aan la gaadhin ayaa waqtigan markaa rasuulka Ilaahay tukaday ahayde. Macnaha halkan maaha sida xadiidka dambe inoo caddayn doono isagoo maqribkii tukaday dabadeed inuu casarkii tukaday, taas ma aha. Arrin kalena way jirtaayo, bal xadiidkan waxa weeye iyo halkan Muslim iyo Bukhaariba waxaa dhacday salaadii rasuulka dhaatay salaad casar inay ahayd, laakiin bacdu asxaabi sunan ayaa waxa iyaga kuba sugnaa afar salaadood inay wada dhaafeen, duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaay. Bal cishaay dee waqti dambe waqtigiisu haba joogo ee laakiin way wada dhaafeen, inahaasaa dhaaftay. Welibana si uu rasuulka Ilaahay yeelayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa intii inuu wada tukaday. Marka aimada qaarkood baa waxay kuba jamciyaan khandaqu dee maalin keliya mu ahayn, sidii Uxud oo kale, Beder oo kale, wax maalin ku dhammaaday may ahayn, muddo dhan baa lays hortaagnaa. Marka ay daaleen ee Ilaahayna markii dambe dabaysha ku sallidee iyagina ay kala shakiyeen ayay dib isaga guureen. Marka habeenkii la kala hoydaba subaxdii waa la isku soo kalahayay. Marka waxaabay noqonaysaa dee maalin casar dhaafay iyo maalin salaadaha kale ay wada dhaafeen bay noqonaysaa. Bal taasna waa mid. Arrinta bal matalan aan ku soo koobayeen dee kuba soo khatimayaana waxa weeyaan un iyada in haddii ruuxa san oo kale salaad ay dhaafto oo dee tii waktigii salaadii kale meeshii uu yimaado, xadiid baa inoo soo socdo, rasuulka Ilaahay salaadii dhaaftay buu horreysiiyey, salaadii markaa joogtayna waa ku xigsiiye, tartiibtii buu ilaaliyey. Marka dee iyada ruuxii tala farayo isagana u habbooni waxa weeye inuu ku bilaabo qadihii tii si ay salaadaha tartiibtoodii u ilaaliyo, dabadeedna uu tan ku xigsiiyo. Arrinkaas inay sidaasi habboontahay way ku ijmaacsan yihiin, laakiin marka la eego Shaaficiyada agtooda iyo dawaa'if kaloo culimada kamida waxay ka dhigaan istixbaab, oo hadduu isagoo imaka maqrib saas oo kale casar dhaafay, waqtigii maqribna galay, uu maqribkii intuu horreysiiye casarkii marka dambe tukado, waxay leeyihiin waa u caadi, wuu ka ansaxaysaa ee istixbaab bay ahayd tartiibtu. Bal markaa taas Malik iyo Abu Xaniife iyo qolooyin kalena waxay ka dhigayaan haddii aanay salaad u badnaanin.
Waajib bay kaba dhigayaanoo hadduu xaaladan oo kale iyadoo maqrib galay oo matalan salaadii casarna lagu leeyahay uu maqribkii tukado, casarkiina uu dambeeyo, tani ma ansaxaysay leeyihin tani, waayo tartiibtii ma aha ee waa inuu dambaysiiyo. Waxaana meesha jirta oo kale, laakiin haddii bal waqtigii tii joogtay uu cidhiidhyamo oo iyada hadduu tii kale dhaaftay uu imika galo uu tiina dhaafayso oo waqtigii baaba aakhira waaba dee gabaabsi, hadduu tii markaa dhaaftay uu tukado tii markaa joogtayna waqtigii uu ka baxaya, iyada suuradaa waxay leeyihiin, walow qolooyinka qowlkaa hore wujuubkani barhkood ay leeyihiin iyadii sidii tartiibtan buu ilaalinaya, male sida Malik oo kale iyo dee tan xaadiradii si aanay laba waqtigeeda u bixin ayuu horreysiin, dabadeedna tii buu ku xogsiinaya. Calaa kulli xaalin bal waxaan leenahay tartiibtan waa rasuulka ilahi tartiibta uulaba yimi. Culimadna guud ahaan waa isku waafaqsan yihin salaadu kol haddaanay badnaan, laakiin arrinkooda iyo khilaafkoodu waxa weeye ma istixbaab ba oo haddii la isweydaariyo way ansaxaysaa, mise haddii tartiibta laga tago salaadii markaas ma ansaxayso, waa waajib. Intaas weeye khilaafkoodii, laakiin sida kale qowlka kale waabay ku ijmaacsan yihin. Bal inta weeye aan imika masaa-ishaan yar odhanaynay halkan. وxadثna yaxya بن yaxya التmimiي قال qarأت عlى مالك عن زayd بن أسلم عن القعقاع بن xakiimi عن أbي yunusa mawlaa caaishata أنه qaala amaratnii caaishatu. Bal inta kale waan soo aragnay Abu Yunus mooyii hore imika ma xusuusnay oo dee haatan kitaabkii mudduu socdaayo waxyaalahaas imika waxba kama xusuusan karo. Waxaan leenahay un Xaafid ibnu Xajar oo kale muu sheegin magaciisa oo aada moodo dee taqriibka horta maan eegin Tahdiibu Tahdiib iyo kutubtii kale ee waa taqriib un magaciisa ma sheegina, waa nin taabiciintii dhexe kamid oo mawlaha Caaisho hiqa ayuunbu kuba dhaafo, si waxaan magaciisa hayn weeye, magaciisa aan lahayn, waa ninkaa mawlaha Caaisha ahaa. Anahu qaala amaratnii, waxay amartay Caaishatu Caaisha an aktuba laha inaan qoro musxafan, musxaf aan u qoro, oo Caaisha oo dee mawladiisii ah ayaa waxay isaga amartay inuu kitaab qur'aana isagu gacanta ugu qoro, musxafkii uu isagu u qoro taas bay. Wa qaalat waxaanay tidhi idaa balagta markaad soo gaadhid hadihi alaayata aayaddan, aayadduna waa xaafidu cala asalawaati wasalaati lwustaa, halkaa markaad soo gaadho faadinii iyo ogeysii, markaad halkaa soo gaadhay iyo ogeysii bay tidhi. Kitaabkii waa bilaabay, waa qoray. Qaala wuxuu ihi falamaa balagtuha, markaan aayaddaa soo gaadhay suurat lbaqara ayaan aadantuhaa ogeysiiyey oon idhi halkii baan soo gaadhay. Faamlat way yeedhisay calaya aniga waxay ii yeedhisay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa wa salaati alcasri waqumuu lilaahi qaanitiin. Intaasay ii yeedhisay si aan musxafkeedii uu qoro, waana uu qoray de way u yeedhinaysaybe. Amlatna macnaa amla yumli imlaan, waana lafdigan badan dee ama la yumiluna qur'aanka labada luqaba waa ta dhaceen suurat lbaqarana dee waxa weye walyumli liladii calayhi lxaqu waa tan iyo asaadir lawaliin markaas fayatumla calayhi bukrata waasilan. Imaka tani waa tan amla. Haddaba way ii yeedhiso, tanay u yeedhiso, waxay leedahay qor wa salaati alcasri halkaa ku dar, waqumuu lilahi qaanitiin. Taas riwaayadka xadiidkana sida kuba yimi wowdan inay jirto weeyaan oo wa salaati alcasri, oo barhkood ay yidhaaheen dee wowdu ama cadafku mugaayaruu keenayaaye salaadii wusta inaanay salaada casar ahayn, inay markaan eegno cadafkan ee qolooyin iyadoo axaadiida aynu dee sariixa aan haynana ay kaba dhigeen wowdan ziyaadadeed inay ay wowda ay waa ziyaada ay yidhaaheenoo marka arrinkaa hore axaadiisa inoogu sugan ee salaat lwusta salaat lcasri inay tahay inaanay bal matalan markaa taasi waxa weeyaan anfinayne. Bal alaa kuli xaalin imaka halkani waa qiraa'o shaada ah oo dee kutubtana inooguma sugna, lamana aqri'ayo oo ruuxu salaad kuma tukanayo, waayo qiraa'adani inoomay tawaaturin, waa qiraa'o shaada Caasho weeye. Laakiin imaka wixii inoo tawaaturay iyada dee riwaayadeeda ay ahayd waa inaanay kuba sugnayn, bal taasi oo imaka qur'aan ahaan halkan inooguma sugnaanayso. Bal marka haddaanay qur'aan ahaan inooguma sugnaanin, iyadii waxay caddaysay inay rasuulka Ilaahay kaba maqashay, dee qira' ahaan inay uga maqashiyo tafsiir ahaan iyadna ixtimaal baa jire, miyay xadiis ahaan inoogu sugnaanaysaa oo aan axaadiista hore intan ku biirsano aan idhaahno Wowdana intan ziyaado kaba dhigno, salaatulcasri ayay salaadan dhexaba tahay, taa aan idhaahno. Kolley masala jirta xagga usuulka culimadu ama usuul fiqiyo jaanibkaas ay kagaba hadlaan oo ah alqira'a shaada. Horta in qur'aan ahaan looma xujaysanayo oo dee qur'aan ma aha qiraad kole haday shaado tahay, dee kolley daabidka shuduudkana kutub qiraa'ad baa loola laabmaya, iyo dee kutubta usuulkuna kolley way dhigaanuune. Dee kolley qiraa'adkan tobankiina waxay dhahaan toddobada maahay, tobankaan leeyahay iyagu, dee kolley tobankana toddobadun bay raaciyaan, saddexdaa kalena be in horta qur'aan ahaan inooguma sugnaa. Laakiin kol haddii rasuulka Ilaahay lagaba wariyo sidan oo kale, dee sanadkan Muslim baa lainoogu wariyey, hadduu xadiidka saasa yahayna xadiidkaa saxiixu inoo ahaan la khabar xukumkii miyay yeelanaysaa xadiid marfuuca xukumkii oo dee si aan uba daliishano? Kolley marka la eego waa masalo usuulka ay kagaba hadlaan, culimadaasna ay ku kala tegsan yihiin oo shaaficiyad iyo qolooyin waxay leeyihiin kol haddii qur'aannima lainoogu soo noqliyo, qur'aannimo aanay inoogu sugnaanin, khabar ahaanna inooguma sugnaanayso, waayo dee khabar ahaan looma soo noqlin, qur'aannima lainoona soo noqliyo, tina inoomay sugnaan, inoomay tawaaturin. Kolley Abu Xaniife iyo qolooyinna bal khabar ahaan ayaa xukunkeed ay yeelanaysaa bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay macnaha axaadiida kalabay inooguma sugnayd, markaynan wowdan cadafkan aynaan odhan muqayaru keenaya. Ama waqumuu lilahi qaanitiin horeynu usoo maray. Qaalat Caaishatu samictuha min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay baan kaba maqlay bay Caaisha tiri. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliyu qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama qaala xadaثna Alfudayl bnu Marzuqi can Shaqiiq bni Cuqbata can ilbaraa'i bni Caazibin qaala anahu qaal, wuxuu yihi Bara bnu Caazib, nazalat hadihi alaayatu, aayaddani way soo degtay, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasri. Tii Caaisha way kala duwan yihiinoo Caaisha radia allahu tacaala canha ardaha xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطى wa salaati alcasri taas bay ahayd. Isagu wuxuu leeyahay lafdigan ah wasalaati alwusطى bedelkeeda ayaa maxaa jiray wa salaati alcasri taas bay ahayd. Oo xaafiduu ilaaliya cala asalawaati wa salaati alcasri, salaada casrna ilaaliya, oo marka waqowmu lilahi qaanitiin taas bay. Faqara'naaha waan aqrinay wa salaati alcasri oo tacyiinkii salaadii lwustaa baabay noogu sugan, maa shaa allahu inta Ilaahay iraadeeye ayaanu aqrinay. Uma nasakhaha Allah, macnaa waa tacyiinkii waxa weeyaan ayaa la Ilaahay nasakhayo. Fanazalat waxaa soo degtay xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa, waa halkii wa salaati alcasri bedelkeed. Oo markaa adigu waxa weeyaan un tacyiinkeedii baa la nasakhay ahayd wa salaati alcasri. Bal matalan markaa dee ma inaanay salaat lwusta iyo tacyiinkiiba la israaciyo onay kaba mid ahayn oo iyadu ka gaartaa, mise waa tacyiinkii un? Bal daahirku waa tacyiinkii un, de waa ta axaadiis aan kuba hayne. Iyadoo aayadda sidan loo aqriyayo ayaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaat lcasri uu kuba fasire. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi kaana ahaa jaalisan cinda Shaqiiqin, Shaqiiq agtiisa mid fadhiyey ayaa lahu lilbaraa'i buu ku yidhi, lahu waa lilbaraa'i o ujeedadu Shaqiiq ibnu Cuqba waa ninkii xadiidka Bara ibnu Caazib kaba wariyey, nin kaloo la fadhiyey baa jiray. Markuu saa Bara ibnu Caazib yidhi baa ninkii ku yidhi Shaqiiq la fadhiyey ayuu ku yidhi, ninkii maanta waa mubham oo magaciisa ma hayno, ati xagga musalax wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusab. Kolleyna waxa weeyaan ninkani sanadka ka mid maha rijaashiisii, waa matnigi unbuu ku jiraa, hadal uu yihi un weeye, laakiin ciddii xadiidka inoo warinaysa ka mid maaho. Dee markaa wuxuu laba mid yihin waxyaalaha matniga xadiidka dhacee mubhamyaasha ee kala duwan ama aan yaraynba ayuunbuu laba mid yaho. Xadiidka ina wax uu ku keenayaa ma jirto. Hadduu xadiidka ka warinaya yahay ayay noqon lahayd, dee kolley la odhan lahaa xadiidkan dee raawi baynaan inoo magacownayn oo halkaasaaba cila ay kuba sugan tahay. Markaasaa ninkii baa yidhi hiya haddaba salaadan alwusta idan kol haddii xaaladu taa tahay oo markii hore xaafiduu cala salawaati wa salaati alcasri la aqriyayey, markii dambena halkii wa salaati alcasri bedelkeeda wa salaati alwusta ay soo degtay salaat lcasri, haddaba salaat lwusta adan imakaan aqriyaynaana waa salaada casarun. Faqaala Albara wuxuu yihi qad akhbartuka kayfa nazalat, waan kuu waramo on kuu sheegay siday aayaddu usoo degtay markii hore, wa kayfa nasakhaha Allahu, si Ilaahay u nasakhay, wallahu aclam. In dee ujeeddadu malaa uu ku taraduday, waxaa la nasakhay tacyiinka salaada un ay tahay, Iyo guud ahaanba dee inay salaatulcasri taas ay waxa weeyaan salaatulwusta iyo ay tahayba in la nasakhay oo markaa taa ay dee imaka salaad kale oo mubhama ay noqonayso, malaha isagaa yar taraduday, laakiin xadiidku waa taas oo dee se ninku uu kaba fahmay ee markii horena aan kuba soo marnay axaadiisii kale ama caddaynayay ayaabay tahay. Calaa kuli xaalin waxaan leenahay asalaat lwusta waa salaat lcasr. Qaala Muslim wuxuu uhi warawaahu lashtaciyu can Sufyaan athawriy can ilaswad bni qaysin can Shaqiiq bni Cuqbata can ilbaraء bni Caazibin qaala qara'naaha maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam zamanan. Halkaa faqara'naaha maa shaa Allah ihi rasuulka ilaahay maci baan zaman baan aqriyaynay bimithli xadiidi Fudayl bni Marzuq, uma nasakhaha allahu tacaala fanazalat. وxadaثnي Abu غسان المسمعي ومحمد بن المثنى عن معاذ بن هشام قال أبو غسان xadaثna معاذ بن هشام قال xadaثnي أbي هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير قال xadaثna أبو سلمة بن عبدالرحمن عن جابر بن عبد الله أنa عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq ayaa jacala wuxuu gudagalay yasubu inuu caayayo habaarayo kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladoodii oo gaaladii Quraysheed. Wa qaala waxaanu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay ow, wallaahi baan ku dhaartee, maa kidtu umaan dhowaanin an usaliya inaan tukado alcasra. Kollay kaada inta badan dee antumay ka dambayn jirin, wamaa kaaduu yafcaluuna, yakaadu zaytu ay udiiu, takaadu tamayazu. Qur'aanka wax kalaba may dhicine, waa de adigu tani waa luqa way yar tahayba sida Ibnu Malikba dee waa yar yahay un markaa luqadii yaraydun ant oo raacda markaa dee ficilkan khabarkeeda dhacaya. Maa kidtu an usaliya alcasra xataa kaadat ilaa ay u dhawaatay cadceedii ama ay u dhawaatay an taqruba shamsa ilaa ay cadceedu dhacdo. Bimacnaa Cumar baa isaguna meel kaluu joogoon rasuulkii Ilaahay halkaa uu joogay aan ahayn ayuu joogay, iyagii gaaladiina waa la ishortaagan yahay, uu hareeri waayey. Markaasaa malaha dee waxaana muuqatay intaanay cadceedu dhicin inuu tukaday, see dee cadceeddii baa dhicid ku dhowaatay. Wuxuu leeyahay umaan dhowaaninba inaan salaada casar tukado ilaa ay cadceeddu u dhowaatay inay dhacdo. Marka macnuu cadceeddii oo u dhowaatay inay dhacdo weli si aan dhicin ayuu tukaday salaadii casar. Rasuulka halkii uu joogay buu ku tukaday, markaasuu faraaq helay ama uu makansaday, iyagii dee waktigaa ka gaadhsiiyey isfiraar ama xumradii cadceed gabadh gaadhsiiye salaadii ayuu habaarayuu caayay. Rasuulka Ilaahina waa u yimi, rasuulka Ilahina waqtigaa mabuu tukan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi: fawallahi baan ku dhaartee, in sallaytuhaa ma intu waa tii naafiyadii simaadii oo kale, ay maa sallaytuhaa maan tukanba anigu, adigu haddaad tukatay anigu weli maan tukan buu yihi. Fanazalna waanu dhaadhacnay buu saxaabigii Jaabir markii cadceedu dhacday dabadeed weeye la kala hoyday, habeenkii dee laysma arkayo, iyaguna way noqonayeen halkoodii bay ku laamayeen ilaa Budxaana. Muslimiintu kamay dheeraanayna dee halkaasaa la joogay. Ilaa Budxaana, dooxa ama waadiga Budxaan la odhanayay ayaanu anagu xaggiisii u kacnoon u dhaadhacnay. Kolleyna dee marka la eego muxadisiintu riwaayaadkooda dabdigooda iyo taqyiidaadkooda iyo markay wax dabdinayaan dooxan Budxaan bay iyagu ku dabdiyaan, walow nimankaa luqadu iyagu malaa taa aanay aqoonoo badixaan ay yidhaahaan iyagu dabdigoodu iyo badixaan de, laakiin taqyiidaadka iyo dabdiga muxadisiinta iyo riwaayaadkooda say ku dabdiyaan waa kan waa Budxaan. Haddaba ilaa Budxaana fatawada'a rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, cadcadda way dhacdayna, rasuulka Ilaahay baa weysaystay. Watawada'naa waanu weysaysanay. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alcasra, salaadii casr baa rasuulka Ilaahay tukaday bacdamaa garabat ishamsu, cadcaddu intay dhacday dabadeed. Waa xadiidkii markii dhaweyd aan soo sheegaynay. Uma sallaa bacdaha almaqriba, haddana markii uu salaadii casr ka baxay ayuu maqribkii tukaday. Jamacna waa ku tukanayay, dee salaada faaytadana jamac baa lagu tuka ama waa lagu tukanaya aba faaytadii, khaasatan dad wada jiray oo ay wax ka wada tegeen hadduu jiro. Rasuulka Ilaahi waa kasan yeelay, kol subax uu ka seexday ama subax dhaafayna rasuulka Ilaahi jamaaca ayuu dadkii ku tukiyey. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahim qala Abu bakri xadaثna waqala Isxaaq akhbarana Wakiic can caliy bn almubaarak can Yaxya bn abi Kathiiri fi hada isnaadi, ay bihada isnaadi fid waa bimacnaa ba horeba usaaray bimili waa sanadka mid xadiidkii hore iyo lafdigiisii leh. Baabu fadli salaatay الصubxi walcasri walmuxaafadati calayhima. Wuxuu u baabaysan yahay salaada subax Iyo salaada casar fadliga ay leeyihiin iyo ilaalinta la ilaalinayo, dee fadli badan bay leeyihiin ilaalintooda la ilaaliya. Dee ruuxu labadaa ilaaliyeyna salaadii kalena waa ilaalinaya. Maha macnuu labadaa intuu tukado yidhaha kuwii kalean iskaba daynaya oo kale ama kuwii kalean fudaydsanayaaye, laakiin fadliga ziyaadaday leeyihiin iyo waxyaalaha dheeraadkee laguma mudanayo ilaalintoodii ayaa bal baabkeedii uu yahay. Xadaثna yaxya بن yaxya qala qara'tu calaa Maliki can abi alzinaadi can alacraji can abi hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi. Bal sanadku waa dadkii waaba wada aimaba, maanta nin aan imaam ahayn kuma jiro. Kollay marka la eego Abuzinaad can ilacraj can abi hurayratana waaba dee Abu Hurayra asaanidiisa kuwa ugu sixo badan ayaaba la asax alasaniid ba ama min asax alasaniid abi Hurayra. Wuxuu yihi rasul Abu Hurayra ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikaة bileyli wamalaa'ikaة binnahaari wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasri. Yatacaaqabuuna waxaa isweydaaranaya, oo tacaaqub waxaa la yidhaha markay dee daa'ifa ay daa'ifa timaado, kuwo kala dabadood kuwana ay tagaan, oo de waa wixii isweydaaranaya isbedelaya weeyo. Idinka dhexdiina waxa isbedelaya isukiin soo weydaaranaya, oo dee intay kuba kulmaan waqtiyo qola ay tegaysaa, qoladii kalena ay iman, kuwaasna mar kale ayay tegi, kuwo kale haddana ama iyagii baa soo bedeli. Malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii iyo malaa'ikatun malaa'ig binahaari maalintii, oo macnaa malaa'ig baa habeenkii idinla joogi, kuwana malaa'igtii maalintii bay idinla joogayaan, way isweydaaranayaan, oo kuwa maalintii marka ay dee maalintu ay baxday tagaan, kuwii habeenkiibaa iman, haddana markay habeenku baxay tagaan, kuwii maalintiibaa soo weydaaran. Taas baa bal tacaaqubku uu yahay, oo ta'ti daa'ifatu bacda daa'ifa. Kale xadiidkana de adiga goor culimadna waxay kutubtooda qaaliban ku wada sugan oo lafdigan inoo yaala, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Markaan eegno xagga naxwo, dee kol haddii faacilku ismi daahira yahay, ficilka damaa'ir lalama xidhiidhiyo, oo ficilka waxaa la ilaaliyaa ifraadkiisa. Qaacidaduna maxay keenaysay halkan? Malaa'ikatun markay faacilkii ay taho ismigaa daahira ay tahay, intaa la idhaaho yatacaaqabu fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar, oo dee kol hadduu ismi daahira yahay imaka halkan in damaa'irtu lama xidhiidho ficilkii, waa la ifraadiyaa ismi Daahir kol hadduu faacilkiisa yahay. Oo imaka haddii dee bal matalan aan idhaahno waxa weeyaan jaa rajulun, jaa rajulaani, jaa rijaalun, taasune jaa rajulun iyo jaa rajulaani iyo jaa-uu rijaalun lama odrhanayo. Laakiin luqaa jirta culimadu ay soo naqliyaan ay reerna u sheegaan, reer Banilxaaris la yidhaaho, oo iyagu iyadoo ismigu daahiri uu ficilkii u tiirsan yahay, damaa'irtaasna ay ficilkii gasho. Bal luqadaasna mala iyagaa laga maqlay, reerkaasaa laga maqlayoo waa luqaday yidhaahaanba luqatu akaluni lbaraakiis, tagsidii baa ay cuntay luqadeedii. Ugama jeedaan baraakiis iyo taas ee cibaaradii waxay ahayd luqadii fasiixa ahayd ama qaacidadu waafaqsanayd akalatni lbaraakiisu in la yidhaaho. Iyaguna maxaa laga maqlay? Akaluni, waa waawgii jamaaca meeshii ku jira, haddana albaraakiisa faacilaa jirta, luqadii bay luqatu akaluni lbaraakiis yidhaahan. Bal markaa bal waxaan leeyahay dee kol hadday luqo jirta ay tahay, reer dhanna oo carbeedna uu kuba hadli jiray oo luqadaa iska faashaya la garanaya ciddii kuba hadashay, waa laga faseexsan yahay una. Bal markaa haddii axaadiista qaarkood ay kuba xambaaraan ama aayad qur'aan oo kale, waasaru najwa aladiina dalamuu, barhkood ay intooda badan ay yidhaahaan waaba tan kuba fasiraan, waa luqo jirto, ishkaal ma jiro. Laakiin arrinka jira waxa weeye dee aayaddana kolley ta'wiil kaley laba yimaadeene, xadiidkani dariiqan un imaka dee imaka lafdigan waan haynaa, laakiin alfaado kaluu leeyahay xadiidku oo barhkood saxiixa ay kuba sugan yihiinoo ina lilaahi malaa'ikatan yatacaaqabuuna, lafdi baaba inoo dambeeya, waalmalaa'ikatu yatacaaqabuuna fiikum, waa xadiidka duruqdiisa. Marka xadiidka riwaayaadkiisii in kolley waxa weeye marka la eego Bukhaari iyo Muslimba way dhaceen iyo Nasaa-iba, lafdi aan dee qaacidadiina waafaqsan, luqadii kale fasiixaydna kuba yimi kan aan ahayno xadiidka o de markaa waxaad moodaa.
Riwaayaad ruwaadii kol hadday tii kuba kala duwan yihiin, inaan jasmino on goyno oo aan goyno lafdigu inuu dee kanan aan qaadano luqada kuba yimi, inuu xadiid ama lafdigii rasuulka ilaahay kuba hadlay ay tahay, barhkood baa macna kuba wariyay, ikhtilaaf markaa ruwaadeed baaba jiro. Bal arrinku maaha un inuu xadiidkii markaan duruqdiisa kala eegno aan idhaahno dee si go-an aynu jasminayno oo ama qowl keliya ah luqadaasu ku yimi inaan idhaahno, waayo lafdi baaba inoo dambeeya. Bal taasi waa xagga luqada waxa ku tacalluqsan. Ama macnaha xadiidka dee waa xadiidka had iyo goor aan arkaynay riyaadkii kuba sugnaayo, de macnuhu waa inoo daahir, labada salaadoodna fadligeeda waa inooguba suganyo. Wuxu uhi rasuulka ilaahay: wayajtamicuuna, way kulmayaan malaa'igtaasi, fii salaati alfajri wa salaati alcasr, salaada subax iyo salaada casr ayay kulmayaan. Uma yacruju, waxaa kor noqonaya aladiina kuwii baatuu baryay fiikum, dee kuwa min baab iktifaa, casarkiina kuwii maalintii joogay baa kor noqonaya, subaxiina kuwii habeenkii joogay, mid ahaan unbaaba la sheegay. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa weydiin. Bal waxaanad moodaa de waa kuwo kale oo xafado guude, laakiin kuwii camalka dadka qorayay aan ahayn, waayo kuwa camalka dadka qoraya dee ruuxa marna kama tegayaan, ilaa intaa uu nool yahayna way laba socdaan. De waa malaa'ig kale oo Ilaahay hawshan u diray, iyaga uu kuba kalifay, isaga ka og waxyaalahan oo dhan. Gees kalena dee fadli baa ibnu aadamkii usugan oo iyagii baaba la markhaati geliyey, iyagii baa malaa'igtii baa dee ficilkaa fiican iyo khayrkaa weynay laba imanayaan bay sheegtay. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa waqti ay kulmayeen ee iyagu ay markaa haddana tegayeen ee su-aashu ay dhacaysay wuxuu ka dhigay waqti dadku ay camal saalixa laba imanayaan oo waktigaa kale ladaadkooda ay ku jiraan, hawlahoodii adduunye ay kuma jiraan, ay kafloon yihiin aan waqti salaadood ahayn. Ilaahay kamuu dhigin inay malaa'igtu waktigaa isbedelaan oo marka dambe la weydiiyana ay yidhaahaan dee waxaasay ku jireen iyo wax kale. Waa Ilaahay subxaana watacaala ludfigii iyo naxariistii iyo inuu wixii xumaa asturayo. Dee subxaana aladi satara alqabiixa wa adhara aljamiil weeye. Waktigiibuu ka dhigay wakti khayr lagu jiro inay kulmayaan oo hadhow su-aashuna ay taas dee kaga timaadeen imika maha maxaa ku aragteen oo dhan, iyagina ay markaa khayrka iyo shahaadada ugu markhaati kacaan. Wakti kale wax kale ku jiraan ama ay kaflooyiin ama ladaadkoodii ay ku jiraan kamuu dhigin in su-aashu ay dhacdo, iyaguna jawaabtoodu iyagoo waxa aan toosayn samaynaya ama sidee u qaafilaanu ka nimi ay markaa yidhahaan jawaabtoodu ay noqoto ama waxay markhaatiga ka noqonayaan taa uu noqdo. Uma yacruju fayasaluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim, isagaa kaba og ee waa weydiinaya, de waa arrin laguma kalifay, iyagina la markhaati gelin. Kayfa taraktum cibaadii, addoomahaygii see kaga timaadeen? Fayaquuluuna taraknaahum, waanu ka nimi, walxaal hum yusaluuna, iyagoo tukanaya, kolba waa salaadii markaa ay isku bedeleen. Waataynaahum, waananu u nimi, waanu u tagnay weeye, wahum yusaluuna. Marka labada salaadood fadligooda ay noogu sugan. وxadثna محamed بن raafic qala xadaثna cabdالرaزاq qala xadaثna macmar can hamaam bni munabihin can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wlmalaaikatu, waa lafdigan sheegaya, wlmalaaikatu yatacaqabuuna fiikum, waa bimithli xadiiثi abi zinaad. وxadثna zuhayr بن xarb قال xadثna marwan بن معaawiyaة الfazariي قال أخbarana ismaaciil بن أbي khaalidi قال xadثna qays بن أbي xaazimi qaala samictu jariir bna cabdالlaahi walxaal huwa yaqulu kunaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay agtii. Id waqtigaa nadara wuxuu egay ila lqamari laylaة albadri, habeen uu 14aad yahay dhan yahay. Faqaala wuxuu ihi: ama waa baraaruga ah hooyay, inakum idinku satarawna waa arki doontaan rabbakum rabbigin kamaa tarawna hada alqamara, dee dayaxaan daruuri kaa xigin oo habeenkii uu u taabsanaaba ah ru'yada muxaqaqa ah dadkuna ay wada wadaagsanayeen, saas oo kalea rabbigiin u arki doontaan ru'ya lahubo xaqiiqa ah aa wadaagsanaysaan ru'yadiisna waa dadkii mu'miniinta ahay. Laa tudaamuuna, iyadoo taadu ii damisan tahay miimtina ii shidan tahay, kolleyna horeynu usoo maray kitaab uliimaan aakhirkiisii baan kusoo maray axaadiistii lamidka ahayd, lafdigana waa tii aynu xadiidkii dheeraaye shafaacadiiyo kusoo maray. Bal markaa miimta haddaan iyada meeshadayno laa tadaamuuna buu noqon, haddii aan ta'da daminana miimtu waa khafiif oo ama lama shadayo. Laa tudaamuuna macnaa laa tudaamunana waa laa yalxaqukum daymun, wax darara wax dhiba oo idin haleelaya fii ru'yati aragtidiisa, sida wax dadku ay iska kala qarinayaan barhkood marka kale ka qarinayaan oo kale dhibta uga timaado oo kaliya taasi ma jirto. Ruux kastaaba halkiisa ayuu kaba arki ru'yada muxaqaqa.
Haddii la yidhaha laa tadaamunana aan idhaahnana, waa min tadaam oo ah iskuma cidhiidhiyeysaan oo barhkiin barhka kale si u arko kuma cidhiidhiyayo fii ru'yati. Fain istadactum, haddaa kartaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalib noqon, oo ujeedadu ama hurdo ha noqoto ama shuqul iyo taas ha noqoto, arrin kaleo ku jeedaan haba noqotee, waa wuxun aanay idin seejin oonay idinka qaalib noqon calaa salaatin salaad qabla duluuci shamsi, waa subxi, iyo wa qabla quruubiha, dhicitaankeeda horteed salaad ahaatay, inaan wax idinka qaalib noqda oo waxa weeyaan idinka jeediya, idin dhaafiya, oo aan ha noqoto ama shaqo ha noqoto iyo hurdo iyo wax kalabe, haddaa kartaan aanay taasi jirin oo markaa dee iyagii aad tukataan oo dee waliba jamacoodii adigu, yani wuxuu u jeedaa alcasr alfajr fafcaluu weeye, taa sameeya, arrinkaa la kaalaya. Ujeedadu waxa weeyaan ru'yaa la soo sheegay, labadan salaadoodna waa la sheegay, labadaas salaadood ilaalintooda la ilaaliyo, dee salaadii kalena waa laba salaadood oo ka hawl badan salaadaha kale, mar shaqaa lagu jeedaa, marna hurdo waaba la hurdaa. Markaa ruuxa labadaa ilaaliya kuwii kalena waa ilaalinayaaye, ilaalintooda la ilaaliyo maxaa la rajaynaya in lagu gaadho? Ilahay aragtidiisa subxaanahu watacaala. Inay rasuulka ilahay intuu aragtidii ilaahay sheegay ayuu yihi haddaba haddii aad kartaan, waa si a aragtidaa u heshaan weeye, ru'yadaa ehelkeeda uga noqotaan, inaan laydinka qaalib noqon, taa la yimaada, yacni alcasr walfajr. Uma qara'a Jariiru, Jariir baa wuxuu aqriyey wasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Aqrinta waxay keenaysaa wasabix macnuhu inuu halkan yahay salli, tuko adigoo Rabbigaa dee xamdigii kuba dheehan waqtiga cadceedda soo bixitaankeeda horteed iyo cadceedda dhicitaankeeda horteed, waa labadii salaadood. Bal uma qara'a Jariirun baa halkan inoogu sugan. Xadiidka Bukhaari wuu la wariyey, riwaayaadka Bukhaari guud ahaanbana uma qara'a keliya ku sugnayd ee Jariir kuma sugnaa. Qolooyinka kale iyaguna xadiidka wariyey intooda badanna uma qara'a ayuunbaa kuba sugnayd iyadoon Jariir ku sugnayn, laakiin riwaayadan bal sanadkana waa sanadka Bukhaari, isna xadiidka waa tan uma qara'a Jariiru inoogu sugan. Abu Cawaanana waa musnadka ama mustakhrajiisa kitaabkan, waa sidii kuba sugnaydoo taasi waxay noo caddaynaysaa siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho riwaayaadkaa kale ee Bukhaari riwaayadiisu ay kaba mid yihiin meeshii idraaj inuu dhacay, waayo haddii Jariir aan la sheegin oo uma qara'a la yidhaah, dee hadalka meesha uu noqonaya waxa weeye rasuulka Ilaahi baa aqriyay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayadana waxay noo caddaysay Muslim, iyadoo riwaayaadka Bukhaari guud ahaanba riwaayaadkiisa, riwaayaadka waxaan uga jeednaa maha riwaayaadka sida xadiisyada arkayno, waa ruwaadii warisi xadiidka ee kala dunayd oo hadiyo goor kutubta Bukhaari wax ka soo naqlisay ama sharaxyadiisi ama mutuunta iyo Asiili iyo Kariime iyo Sarkhasi iyo Nasafi iyo dad badan baa meesha magacyo saasaa soo aro, waa dadka wada dambeeyo, waa ruwaadii Bukhaari kitaabka inoo soo naqlisay, inoo soo dabdisay. Isaga kitaabkan dee nin keliyuu leeyo, waa Ibrahim ibnu Sufyaan Abu Isxaaq oo horena aan uga soo hadalay, dee habeenadii aan madkhalka kuma jirnay. Haddaba kuwaas riwaayaadkaa dhammaantood kumay kala baydhin buu leeyahay halkan. Laakiin markaa taasi waxay inoo caddaynaysaa tani kuwaasi inuu mudraj halkaa idraaj jiro. Halkan baa markaa tafsiilkii iyo ciddii hadalka lahayd riwaayadan baa inoo caddaysay aan Muslimen hayno. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdاللahi بن numayri وأbu usamata wawakiic bhada alisnaadi waqaala ama inakum satucraduuna, waa laydin bandhiga calىa rabbikum fatarawnahu, waynu arki kama tarawna hada alqamara. Waqaala uma qara'a, eeg waatan, walam yaqul Jariirun, waa sida halkan oo kuwa kaley waafaqsanayd. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وabu Kuraybi وإسxaaq بن Ibrahima jamiiعa can Wakiicin qaala Abu Kuraybi xadaثna Wakiic can ibni abi Khaalidi وmiscari والbakhtariy bn almukhtaari samicuuhu. Haddaba intaasoo dham waxay ka maqleen xadiidka min Abi Bakr bni Cumaarata bni Ru'aybata ama Ruwaybata can abihi Cumaarata bni Ruwayba oo saxaabi ah. Qaala wuxuu yihi aabbahaasi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: lan yelija, ma gelayaano, annaara, naar ma gelayo, axadun axad sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, waa salaadii subax, wa qabla guruubiha, yacni wuxuu u jeedaa alfajra waalcasr. Faqaala lahu rajulu min ahli lbasra, nin meesha fadhiyey oo reer Basra oo saxaabi oo magaciisa laynoo soo naqlin baa wuxuu yihi: anta adiga miyaa samicta maqlay haada xadiidkan min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay? Qaala wuxuu: nacam, ha, anaa ka maqlay. Qaala rajulu, ninkiina wuxuu yihi: wa ana aniguna ashhadu, waxaan markhaati aan dee caddaynaya, aan qiraya, anii anigu samictuhu min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahayna kaba maqlay oo laygama sheegine, samicatu udunaaya, labadayda dhagood baa maqlay, oo wacahu qalbi, qalbigayguna uu xifdiyey. وxadaثnي Yacquub بن Ibrahim الdawraqiy qala xadaثna Yaxya بن abi Kathiiri qala xadaثna Shaybaan Can Cabdilmalik bni Cumeyri can ibni Cumaarata bni Ru'aybata, magaciisuna waa ti Abu Bakrin markii hore inoogu sugnaay. Can abihi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yariju ma gelayo oo annaara man sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Wacindahu rajulu, nin baa ahaa agtiisa fadhiyey markaa min ahli basrati, faqaala: anta eg hamsadii anta iyo tii istifaamka ayaa israacay oo deetay noqdeen dee madkan isu bedela anta dee asalku muxuu anta maadigaa samicta hada min anabiyi sala allahu alay wasalam? Qaala: nacam, ashhadu bihi caleyh, ashhadu waan qiraya bihi, waxan markhaati baan ka ahay, waan qiraya bihi xadiidkan caleyhi calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam kaba maqlay. Qaala: wa ana ashhadu laqad samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaqulu, isagoo leh fi lmakaan aladi samictahu minhu, halkii aad kaga maqashaan na kagaba maqlay. Waxadahanaa Hadaab bnu Khalidin alasdiyo, horeynu ninkan u soo maray, Hudbana in la yidhaaho waan soo maray oo aan soo sheegnay magaciisa waa Hadaab waa la yidhi, Hudbana waa laqab, Hudbana waa la yidhi, Hadaabna waa laqab, taas waan soo nidhi. Muslim sanana dhacda, Bukhaari Hud baa dhaca, horaan arrinkaa uga soo waranay. Xadathana Hamaam bnu Yaxya qaala xadathanii Abu Jamrata adubaciyu can Abi Bakrin can abihi, waa sanad Abi Bakr iyo abihi waa ina Cumaare, ana rasuul allahi sala may Abi Bakrin markii dhaweyd oo kaasi ina Cumaarat bnu Ruwayba waa xadiidka hore u lahaa, kan ma laha. Abubakarkani horeynu u soo aragnay waa Abubakr ibnu Musa ibnu Abi Musa Alashcari, aabuhuna waa Abu Musa Alashcari, xadiidkaana inoogu soo socota. Ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala: man sallaa ruuxa tukada albardayni labada qabow dakhala aljanata, jannaduu galaa. Xadathana bn Abi Cumar qaala xadathana Bishr bnu Sariyixa qala xadathana bnu Khiraashi qala xadathana Camr bnu Caasimi qala jamiica xadathana Hamaam bihada isnaadi wanasaba Abaa Bakrin, Abaa Bakr bay nasabkiisii sheegeeno, faqaala waxay idhahdeen ibna Abi Muusa, waa labadan dambe ee Bishr bnu Sari iyo Camr bnu Caasim, iyagoo dee Hamaam kaba warinayo, markii horena Hamaam uu kaba wariyey, Hadaab ibnu Khaalid uu kaba wariyey baa taasba weeye. Kolley sanadkooduna uu ka caali ka naasilsan yahay kaa hore. Xadiidku waa xadiidkan dee iyadana kolley macruufka mashhuurka ee dadkana dhegtooda kuba badan ama maqalkooda kuba badan. Waxaana dee kolley qabow ay tahay, subaxuna kolley waa qabow yahayba, casarkiina marka duhurkiiyo loo eego dee taas waa markaa waqtigaa jawi iyo kulaylkii waa jabaybo, bal markaa waqtigii ka horreeyey waa kaba qabow yahay. Macnuhuna waxa weeyaan labadaa ka tukada isagoo ilaaliyey, kuwii kalena waa ilaalinaya, fadiilo ziyaadaana way leeyihiin. Maka halkana xadiidkii hore ama baabkii hore asalaat wusta casr iyo mize uu leeyahay inooguma sugnayd, laakiin axaadiisan aan hayno casr iyo subax way wada jiraan, fadligoodna imaka halkan inooma kala cado siay u kala mudan yihiin baabkaa hore un mooyaane. Laakiin dee bal labadaas salaadood fadliga ay leeyihin iyo miisada ay leeyihin iyo waxyaalaha lagu mudanayo janno gelitaankeed, Ilaahay aragtidii waa fadli weyn oo taas iyo ilaan ay yihiinna labadaa malaa'igta kuwa ay dee isbedelayaan ay kuba kulmayaan, Ilaahayna subxaana watacaala uu weydiinayo isagoo kaba og oo dad ay malaa'igtana markhaati ciddii markaa ku dhex jirtay la imanaysay, ruuxii ka tegey maaha, ruuxii markaa ka seexday ma adigu ciddii markaa ay iyagu arkeen ee tukanaysay markhaatigaasi uba dhacay markhaatigaa u noqonaya. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.